Rabiicu Thaani 1441, kuna beegan 25-ka Disembar 2019. Waxaa inoo bilaabanaya in sha Allahu tacaala mu'tamarkii iyo kulan diimeedkii sanadlaha ahaa oo uu martigelin jiray, uu inoo qabanqaabin jiray, oo inoo qaban jiray Markasu Tawxiid Alislaami, Kambala, Uganda. In sha Allahu aan ka faa'iidaysanno. Marka ugu horraysa barnaamijkeennu faqaraad buu ka koobnaan doonaa iyo barnaamijyo. Maanta waa istiftaaxii. Marka ugu horraysa waxaynu ku furfuran doonaa mu'tamarkeenna iyo kulandiimeedkeenna aayaad Qur'aanka ka mida. Waxaa inoo soo jeedinaya aayaadkaas Aalib Khadar Siciid Muxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Jazaahu Llahu khayran. Ilaahay ha ka abaaliyo macallimiintii wax soo bartay iyo waalidkii ku soo tabcay oo dhalayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u yeelo. Intaa kadib waxaynu u gudbeennaa Kelimadii soo dhoweynta iyo furitaanka mu'tamarka, uu mu'tamarkana inoo furo, culimadana uu soo dhoweeyo fadiilatu sheekh imaamka masjidka Sheekh Moxamed Sheekh Cabdulweli, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Allah nagu anfaco khayrka. Culammada noo timaadna aad baan usoo dhaweyneynaa. Safar dheer bay soo mareen ilaa Nairobi iyo hadda. Marka Alle subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, hana xifdiyo culummada, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Wixii aan dhihi lahaa hore waa idiin dhahay, keliya inaanu ka faa'iidaysano kulankan. Culimmadana waxay noo horjoogaan waxa weeye inaanu ka faa'iidaysano Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baray wax ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala dhegaysi wacan, ka faa'iidaysi wacan. Yaanan hilmaamin waxaan inta u joogno waxa weeye taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkaas ugu imaanay wax kale ma aha, wax nagu anfacaya dunyadeena iyo aakhiradeena. Marka Ilaaha nagu anfaco, Ilaaha naga aqbalo khayrka dhammaanteen, Allaha noo dembi dhaafo, inta xanuunsanna Allaha caafiya. Aad baa u mahadsantihiin xuduurka soo xaadirteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allah wajazaahu Allahu khayran Sheekh Maxamed. Waxaynu ku xijinaynaa kelimatu tarxiib, kelimad soo dhoweyna oo ay ugu talagaleen ardayda madaarista, culimada iyo culimada inoo mushaarakaynaysa mu'tamarka. Kelimadaas luqa alcarabiya baa lagu soo jeedin. Waxaa soo jeedin doona Aalib Cuthmaan Maxamed.
الإنسان علمه البيان، ثم الصلاة والسلام أتمان الأكملان على خير البرية محمد بن عبد الله القائل: من سلك طريقا يطلب به علما سلك الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء، وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر الليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن العلماء لم يورثوا درهما ولا دينارا. صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أيها العلماء، ضيوفنا الأكارم، أحييكم تحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في ضياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، والسلام عليكم علمائنا. ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. ضيوفنا الأكارم، أهديكم سلاما خاصة لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزج بماء البحر لجعل الملح الأجاج عذبا فراتا سلسبيلا. فمرحبا بكم أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا وآهلا وسهلا ألفا ألفا، وحيا هلا بكم، ونقول لكم حللتم أهلا ووضئتم سهلا. أيها الحضور الكرام، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، اللهم آمين. وفي الختام أريد أن أقدم كلمة الشكر والعرفان لمركز التوحيد لما بذلوه من جهد على إتمام هذا المؤتمر، فنسأل الله تعالى أن يبارك لهم في أوقاتهم وأهليهم، إنه جواد كريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله وجزاه الله خيرا. ما شاء الله. Ardayga macallimiintii soo xifdisiisay iyo waalidkii dhalay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u yeelo. Intaa kadib waxaan usii gudbaynaa kelimad uu inoo soo jeedinayo Sheekh Cabdiraxmaan Qaasim oo ku hadlaya magaca Jamciyadda Towxiid, jamciyadda mutamarka inoo soo qabanqaabisa, markaskana gacanta ku haysa. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda si uu kelimadiisa u qaato oo halka uga yidhaahdo Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Qaasim, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أولا waxaa mahad iska leh, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad dhammaanteedna Ilaahay u sugnaatay, Allihii subxaana wa tacaala makaankan barakaysan isugu keenay. Intaa kadib waxaa mahad iskale culammada safarka dheer noo soo galay oo runtii wakhtigoodii iyo barnaamijyadoodii iyo brogramyadoodii intay ka soo tageen noo imaaday, ayagoo noo xambaarsan diinta Alle subxaana wa tacaala. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaa mahad iskale xuduurka soo xaadiray oo runtii aad maaragtay muxuu ahaaye usoo camiray masaajidka, ayagoo raba inay ka faa'iidaystaan culammadooda. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib waxaan leenahay dadka xuduurka soo xaadiray waa inay noo ilaaliyaan muxuu ahaaye nidaamka iyo muxuu ahaaye kala dambeynta, si uu noogu sahlanaado insha Allah hadduu laa yidhaahdo markaska. Sidaa oo kale waxaan u mahad celinaynaa hadduu laa yidhaahdo dadka dhallinyarada shaqaynaya, sida dumarka, qeybta dumarka, qeybta ragga. Waxaan leenahay insha Allah intuu mu'tamarka noo socdo nidaamka iyo kala dambeynta aan aad ugu dadaalno, zaxmadaha iyo muxuu ahaaye aan aad uga taxadarno. Culammadana sidii loo sheegay waa culamo muxuu ahaaye noo timi, marti noo ah. Aan ilaalino sharaftooda, aan ilaalino maaragtay muxuu ahaye waa rag odayaal ah, waa inaanan jidka iyo meesha ay marayin iyo aan u wascino hadduu Ilaah yidhaahdo, si zaxmad aysan u dhicin. Jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Ilahay haadin barakeeyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا Sheekh Cabdiraxmaan kelimadaas uu inoo yidhi. Wakhtiga inagoo ka faa'iidaysana daraaddeed waxaynu usii gudbi doonaa, waxaynu ku jirnaa barnaamijyadii ay inoogu talagaleen ardayda madaarista. Haddana waxaynu u gudbi doonaa kelimad luqa Soomaaliya ah, soo dhoweyn ah, oo ay ugu talagaleen macallimiinta madaaristu, culimada duyuufta inoo ah, mutamarkana inoo yimi. Ardayga inoo soo jeedinaya kelimadaas waa Aalib Ismaaciil Cabdirasaaq Isxaaq, falyatafadal.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Intaa kadib, walaalayaal, aniga uu magacaygu yahay Ismaaciil Cabdirasaaq Isxaaq, kana mid ah ardada wax ka barata madaarista Qur'aanka ee Kambala, kuna xiran hoyga dacwadda Kambala ee Markas Tawxiid, gaar ahaan ka socda Madrasatu Ibni Cabbaas. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allihii abuuray dhulalka iyo cirarka, maalmaha iyo habeenada, nooguna nimceeyey nimcooyin badan uusan soo koobi karin aadanaha. Nimcada ugu weyn ee Alla maanta nagu galadaysta ayaa waxay tahay inaan soo dhowayno culimmadeenna rabbaaniyiinta ah. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaad u timaadeen dar Alle, waxaad timaadeen idinka oo aan maal iyo magac toona raadinaynin. Waxaad u timaadeen dad idin jecel, sugayayna imaatinkiina. Culimmadeena caqiidada bay dhigaanoo cilmiga bay faafiyaan. Culimmadeena calanka bay inoo sidaanoo cashiirada bay bixiyaan. Culimmadeena cadowga bay la dagaalamaanoo jahliga bay ciribtiraan. Culimmadeena la'aantood cilmiga lama barteen. Alle baan ka rajaynayaa inuu inagu anfaco cilmigiina oo uu inaga yeelo kuwii uu kitaabkiisa ku ammaanay oo uu yidhi: قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم الألباب. صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا أحسن الجزاء. Waalidkii iyo macallinkii soo baray diinta, Ilaahay subxaana wa tacaala abaal ha ka siiyo, kuwii dadka iyo diinta manfacan Allah ka yeelo. Waxaynu u gudbaynaa in sha Allahu tacaala kelimad uu inoo soo jeediyo Sheekh Maxamed Cusmaan. Kelimadaas waxay ku saabsanaan doontaa dacwada. Marka falyatafadal sheikhuna alfaadil Sheekh Maxamed Cuthmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي baa mahadda leh buqcadan iskugu kaana keenay, annaga oo dhegaysanayno, weelaynayno culummadeenna. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad leh. Markaskan waxaa weeyaan taariikh ayuu leeyahay. Anigu taariikhdiisa hadda dib u raac meel dheer ka soo bilaabi maayo, laakiin waxaa bilaabay, Allaha u naxariisto, Xaaji Axmed ayaa bilaabay iyo Sheekh Cabdiweli wahalo majaran, rag badan oo khayr badan ayaa bilaabay. Xataa taariikhda waxaa la ii sheegay markii uu bilaabayey in uu ilaa iyo cabaar markuu tillaabeeyey la yidhi: "War, xaggee wadaa? Meeshaan dad buma hayside." Maantana waad aragtaan khayrka inuu buuxsamay. Khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Oo ficlan waxaana la ii sheegay taariikhda ninkii masaajidka sigiska bilaabay inuu isla asaga ahaa. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay ka abaalmariyo, jannadiina Allaha ka waraabiyo. Waxa weeyaan markaskan Markasu Tawxiid, masaajidkan xaafadan Kisinya ayaa la yidhaahdaa. Siiba Kambaala oo dhan waa Soomaalidu waa ku firirsan tahay, laakiin xaafadda uu hadda ku yaallo xaafadda Kisinya ayaa la yidhaahdaa. Soomaalida joogto inta badan ma'wigeeda iyo meesha ay ka shidaal qaadato waa halkani. Waxa weeyaan waxaa kale oo markaska farac ka ah Imbaali markas ku yaallo, waxaa farac ka ah masaajid ku yaallo maaragtay qaxootiga, waxaa maaragtay masaajid kale oo ayaguna oo laamo ah waa jiraan oo isla xaafadahan ah. Marka waxaa weeyaan Soomaalida meeshan ku nool waa dad inta badan safar ah.
Culummada inta badan sanadkiiba mar ayay maaragtay culummadu ama laba mar ayaa maaragtay na soo booqdaan oo dacwo noogu yimaadaan. Annagu horta Allaha naga dhigo kuwii weeleeyo khayrkana ka qaata, Allah naga dhigo kuwii weeleeyo oo khayrka ka qaata, Allah naga dhigo. Culummadana si wanaagsanna loo soo dhoweeyey inta ay nala joogaan, yaanan la zaxmadaynin, yaanan la waxaynin, yaan la dhibin, sababtoo ah inta aad leedahay sawir ka qaado arag iyo maaragtay araga iyaga dhibaato yaanan loo geysanin. Taasi waa taas. Tan kale, culummadeennu waa culummo maaragtay in badan dacwada ku soo jirtay, khayr Allaha siiyo. Waad ogtihiin rasuulku sala Allahu calayh wasalam maalinta yowmulqiyaamo dadka toddobada qof oo harsanayso harkiisa waxaa ka mid ah la yidhi qof ku barbaaray shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Oo ficlan raggan yaryaraantoodii ilaa hadda dacwoyin bay ka soo shaqaynayeen. Sheekh Mustafa hadda waa kii noo sheegaya sheekha Sheekh Cabdirashiidna anaaba ka warhayo oo 85-tii mar aan xirow ah oo qur-aan ka baranayay Baydhabo, isagoo dacwo wado oo dacwo maaragtay jamaaca ah meesha ayuu noogu yimid. Waxaan u malayn 85-tii ma ahayd, 86-dii akhirkeeda meelahaas ay ahayd aan malayna. Magaalo Awdiinle la yidhaha anoo joogo halkaasuu noogu yimid isagoo dacwo maaragtay hormuud ka ah. Khayr Allah siiyo. Intaas dacwada ay ku jireen waxa weye waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan maalinta yowmulqiyaama harka Alla kuwu harsado, annagana kuwii weeleeyo oo kala haro Allah naga dhigo. Alculamaa warathatul ambiyaa'i weeye. Wax kale kama aysan dhaxlin, jiilba jiil waxay iska dhexleeyeen waa diinta Alle. Adinkuna kuwii ka dhaxlo Allah inka dhigo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، بارك الله وجزاه الله خيرا Sheekh Maxamed Cuthmaan. Waxaynu u gudbaynaa barnaamij kale oo ay noo soo diyaareen ardayda. Barnaamijkaasi wuxuu isugu jiraa wacyigelin, wuxuu isugu jiraa axaadiid macnahooda laynoo af Soomaaliyeyn doono. Waa barnaamij aad u xiiso badan oo ma og tahay ah. Waxaa inoo soo jeedinaya Aalib Cabdulwaaxid Moxamed Cabdulcasiis iyo Cabdiraxmaan Saalix Isxaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan culimmada sharafta badan ee meelaha fogfog nooga timi iyo dhegaystayaashaba, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idin soo jeedin doonaa barnaamijka Moogte. Ma ogtahe in sadaqadu daawatee, bakhaylkuna ka naxo?
Mase og tahay qabyaaladu inay tahay qarmuun iyo cudur daawo la waayey?
Ma ogtahay in asxaabiga Usaama binu Zayd radia Allahu canhu isagoo 18 sano jir ah uu hogaamiyey ciidan halka 20 jir badan waxar jaban lagu halin karin?
Mase og tahay inuu Imaamul Bukhaari xifdiyey asigoo da'yar 100,000 oo xadiid?
Ma ogtahay inay ardayda badan Qur-aanka xifdiyeen halka ay qaar badan wakhtigooda ku lumiyeen buufis iyo waxaan jirin?
Mase og tahay jirkoo la bedelo, sunyahoo la qoro inay camal Ibliis tahay?
Ma ogtahay in Alla yidhi insaanku waxaan u abuuray suuradii u qurux badneed?
Mase og tahay in Islaamka hormuudka ahaa culuumta maadiga, halka ay maanta dibdhac loo soo darsay?
Ma ogtahay in reer galbeedku waxbarashihii shaqo u soo raadsan jireen dowladii Islaamka, hal ayaanu maanta waxbarashihii shaqo u raadsano?
Mase og tahay in Sheekh Jaabir binu Xayaan uu aas-aasay cilmigii chemistry?
Ma ogtahay in xisaabta aljabra uu hal abuur Sheekh Khawaarismi?
Mase og tahay aboor baa dumdumo dhisaa inay yaab tahay cantuuftiisu ku dhisaa yaabka yaabkiisa tahay?
Ma ogtahay in quraanjada loo yaqaano Abuumashquul?
Mase og tahay in jannada Alle lagu xeyndaabay waxay naftu neceb tahay?
Ma ogtahay in naarta Alle lagu xeendaa wixii naftu jecesha?
Mase og tahay jannada Alle Islaam duq ah inaanan gelayn?
Halkaas baan ku joojinaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Allahu khayran. Waa barnaamij runtii saan u sheegay ba isugu jira wacyigelin iyo axaadiid nebiga ka sugnaaday sala Allahu calayh wasalam oo laynoo af Soomaaliyeynayo.
Oo xigmad runtii lagu dhisay. Mahad waxaan u soo jeedina runtii macallimiintii ka soo shaqaysay iyo dalladda madaarista oo iskala soo shaqeeya barnaamijkaas. Ilaahay khayr ha ku abaaliyo. Innagoo wakhtiga ka faa'iidaysanayna, waxaynu kelimad aan siinayaa qunsulka ku-xigeenka safiirka safaaradda Soomaaliya, Mudane Cali Khadar.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan dhaho meeshaan iiga furan ma jiraan. Waxaan rabaa keliya culummada inaan u sheego masaajidka iyo safaaraddu inay mid yihiin, ay ka duwan yihiin dalalka kale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Jibriil oo xalay idinkaga hor yimid airportka iyo Cali iyo dhammaan bulshaweynta. Waxaan rabaa keliya inaan sheego magaca culimmada qolaa magaca culimmada si kale u isticmaasho. Marka wadaad ayaa hadda ka hor wuxuu joogay tuulo asaga xoogaa uu madax dheer yahay, daduu rabay inuu tuugnimo ku dhiirigeliyo. Markaasuu wuxuu rabaa dadkii inuu ka dhaadhiciyo xatooyada inay bannaan tahay. Marka wuxuu yidhi: "Baraa'a na malaa dhacdo ka boobta bisinkay lahayd." Suuratulbaraa bisinkeediiba na malaa dhacduu yidhi. Marka wuxuu ka dhigayay qur-aankuba inuu isdhacayo. Marka culumooy, naga dhiciyo culummadana marin habaabinayso, noo badbaadiya dhallinyarta. Dadka sida qaldan wax noogu fasiraya, hadda annagu cilmi ma lihine, idinkaa laydinka rabaa. Reer Kambaalow, idinkuna culummada markay timaado si aad isu jeceshihiin, diinta u jeceshihiin, isu jeclaada. Saacad walba ka shaqeeya sidii aan dalkeenna ugu noqon lahayn annagoo nabada, mustaqbal waarana loo heli lahay. Culimo, soo dhowaada, mar kale soo dhowaada. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane Khadar Cali Khadar aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u yeelo kelimada ay noo soo jeediyey. Intaanan culimada kiin isbarin oo tacriifka aana bilaabin, mutamarkeennu wuxuu socon doonaa iyo kulandiimeedkeennu 5 beri buu socon doonaa. Wuxuu inoo soo gebagebeebi doonaa in sha Allahu tacaala maalinka Axadda ah. Meelaha uu ka qabsoomi doono oo uu ka dhici doono waa ardayda jaamicadaha, hoolka KIU. Arday baa isu xilqaantay, guddiga Al Ahli baa isu xilqaamay, hoolkaas waa diyaar. Xilliga ay dhici doonaan berri galab bay ka bilaabanaysaa. Mutamarku wuxuu dhici doonaa berri galabna, waa inoo qabsoomaya, dumarkana waa loo qaban doonaa. Waxay ka dhici doonaan muxaadaraadkaasi masaajidka iyo jaamacadaha unbuu u qabsoomaya. Intaas kadib waxaa jiri doona dowro loogu talagalay macallimiinta qur'aanka dugsiyada. Dowladana waxaa soo qaban qaabisay dalladda madaarista, iyadoo la kaashanaysa oo gacanna ka helaysa Markasu Tawxiid Alislaami. Dowladaasi waxay bilaaban doontaa berri bacda alfajri in sha Allah. Waxaa inoo soo jeedin doona sheekhunaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Kitaabkuna wuxuu noqon doonaa in sha Allahu tacaala kitaabka Tuxfat Alatfaal. Marka dhammaan macallimiinta qur'aanka iyo dugsiyada berri bacda alfajri aan ka faa'iidaysanno. Berri bayna inoo bilaabanaysaa biidni illaahi alkariim. Intaas kadib, haddii aan culimmada iyo tacriifka iyo isbarashada, waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeysa shuyuukhda iyo culimmada. Afar bay ahaayeen. Markaa waxaa xanuunsaday Asheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Doctoorka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu u weydiinayna caafimaad. Doctoorka waa xanuunsaday hadda, laakiin isagu ma soo fadhiisan oo waxoogaa way naga maqan yahay. Laakiin insha Allah Ilahay waxaan uga rajaynaya markuu Alle noo soo caafimaadiyo muxaadaraadka dambe iyo inuu nagala qayb qaadan doono. Waxaa inoo fadhiya sheekhuna Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalix. Waxaa inoogu xiga Sheekh Almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaa inoogu xiga Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun iyo sheekhuna Sheekh Maxamed Cabdilweli. Marka mutamarka culimadii tacriifkoodii waa intaas. Haddana insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa culimooyinka si ay culimmadaas ay inoo yidhaahdaan kelimooyinkii ay inoogu talagaleen furitaanka iyo istiftaaxa mu'tamarkeenna maanta in sha Allahu tacala. Iyagaan ku wareejinayaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. وسلامتي waxaan sheegnada ma naqaan, maxaa yeelay ciyaal culumaa iska soo hormariseen oo shidan oo aan caadi ahayn. Hadda aniga af Soomaali waxaan bartay qur-aanyada magaceeda ma oqoon, baaba mashquul baa la dhahaa baa la yidhi, hadda ogaade. Baaraka Allahu fiikum. Jamacan wuxuu isoo xusuusinayaa xadiidkii Bukhaari, Malik bin Xuwayrith uu leeyahay nebiga sala Allahu calayh wasalam innagoo dhalinyaro ah buu meel isugu kaaya keenay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Kadibna wuxuuna baray mabaadi alislaam. Nebiga waxa ugu horeeya, waana sida nebi walbana uu samayn jiray, amarka ilaahigana uu yahay, towxiidkuu ka sixi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markii towxiidka uu u saxay oo salaadii la baray oo weysadii la baray oo la baray islaamka halkuu ka bilaaban lahaa, buu wuxuu yidhi kolley waad laaban doontaa. Dabcan wuxuu leeyahay saxaabiga, nebiga sal Alla alayh wasalam wuxuu dareemay xoogaa inuuna soo galo hilow, yacni bimacnaa jacayl ah inaan halkii aanu ka nimid iyo reerkeennii dib ugu laabanno. Maxaa yeele dowradu hadday dheeraato waxaa laga yaabaa waa iska dhalinyaro ah, nin walbaba inuu is yidhaahdo meeshaan cidlada maxaa ku dhigay maanta. Qofka bini aadamkana wuxuu iska leeyahay futuur iyo daal buu leeyahay. Nebiga sal Alla alayh wasalam wuxuu ahaa mucallim Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray, yaqaan dadka sida loola hadlo, dadka iyo psycholojiyaadkooda, nafsiyaadku yiqiin salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Kadib markuu dareemay buu dowradii usoo afjaray. Kadibna wuxuu yidhi laabta, markaad laabataan midka idinkugu qur-aanka badan dadka salaada ha ka bixiy buri nabiga sala Allahu calayh wasalam, midkiinna haydiin addimo, halihii ama wixii aad meeshan ka maqasheenna dadkiina u gudbiyo. Anigu marka waxaan idin leeyahay dowrada maantay bilow tahay, iyadoo meeshan cilmi aanu ka maqnayn oo ducaad fara badan iyo wixii nitaajkoodii waxay soo saareenna yararka waa. Waxaan is leeyahay marka haddii ciyaalkii 7 jirkaa 8 jirkaa sidaa u hadlayaan, idinkana fuqaha tihiin aan u malaynayaa oo dad holaca inaad tihiin oo aan sahlanayn, taasayaan qiyaasayaa. Marka mar haddii sida ay tahay, waxaan is leeyahay marka fursaddan ah in maalmahan meesha inta la isugu yimaado, laga yaabo macluumo cusub inaan laguu sheegin, laakiin intaad hore lagu xusuusiyo oo halkan aan isugu nimaadno oo aan markaa iswalaalaysanno, kadibna is xusuusinno diinkan Ilaahay iyo shaqada uu inaga sugayo. Intaa waa inta loo baahan yahay. Waxaa kalood ku darsataa waa inaadan ka liidanin hudhudkii Sulaymaan, wixii uu maqlay waa uu gudbiyey. Intanaad culimmada aad ka weylayn doontid ee mabaadi alislaami noqon karta iyo qadaayaad muhiima oo islaamka xiriir la leh oo aad adigu u baahan tahay. Cinwaanka waxaad aragteen mu'tamarka loo sameeyey, shicaarkana wuxuu la xiriira waxyaabo fara badan oo nolol maalmeedkeenna ah. Isku daya inaan hoos ka xariiqno wixii Ilaahay ina barana dadka inaga sugay aan u gudbino. Wajazaakum Allahu khayra.
السلام عليكم. بس خلاص. Saas miya isku socona mise anigu waan iska soo khatima maca alqur'aan?
Sheekha mise sheekhan ka hormarin?
Sheekh intee ga horumarisaan? Aniga wada aan qur-aan ku khatima axsan, soo ma joojinayno jalsa.
Joojinayna.
بس.
Kelimad iyo xoogaa qur'aan.
كلمة بعدين أنا أقرأ لك.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النبي عليه الصلاة والسلام axaadiista ka sugan wuxuu tilmaamayaa duul ama qowm meel isuguma yimaadaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah iyagoo Rabbigood xusaya. Haddayse taasi dhacda, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay malaa'igtiisu ay soo degto oo hareerayso jamacaasi. Yacni waa meel naxariis iyo raxma ay ka jirto, Ilaahayna il gaara ku eego. Waa kii xadiidka kale tilmaamayay, isna saxiixa ahi, dadka muslimiinta ahi hadday meel isugu yimaadaan, qoom baa meel isugu yimi, Ilaahay xusay, malaa'igtaa Ilaahay u soo diraa, maxay qabanayaan? Waa loo sheegaa.
Isagoo Rabbi og subxaana wa tacaala, akhiiran baa Ilaahay yidhaahdaa: markhaati ka noqda dembigoodaan dhaafee. Markaasaa la yidhahdaa: yaa Rabbi, waxaa ku jira nin isagu xaajo, baahi kale, dan kale u yimi ee aan u imanin ee dikriga iyo xuska aynu ka qayb galo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya inay yihiin qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duul cidda la fadhidaana aanay guuldarraysanin. Haddaynu intan isugu nimi oo isugu nimi inaynu Ilaahay isxasuusino subxaana wa tacaala, diinteenna wax isaga sheegno, wixii aan garan karno wax ka ogaanno, waxaan rajaynaynaa niyadun inaynu hagaajisanno si Rabbi inoogu daro kuwa uu ku tilmaamayo qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwa Ilaahay dembigooda dhaafaya u naxariisanayo, ama kuwa lagu tilmaamayo xafathum almalaa'ika oo malaa'igtu waqashiyathum alraxma uu nebigu ku tilmaamayo inay malaa'igtu hareereynayso, een Ilaahay naxariistiisuna inay koobayso. Marka ha loo dadaalo meelaha Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo weynidiisa iyo cibaadadiisa iyo hadalhayntiisa lagu hayo. Casrigan dambe dadku waxyaabo kale u dheg taagaa. Dee waxaan arkayaa dadku magaaladu masaasay dhallinyaro unu tahay. Laba oday baan idinku dhex arkayaa baan u malaynayaa, inta kale wax madaxa ciro kule ma arkayo. Haddaad dhallinyarana noqotaan, Ilaahayna xustaan, Ilaahay waa la cajabaa buu nabigu tilmaamayay. Shaabun laa sabwata lah, wiil aan kufkuf lahayn, wiil dariiqa tooska ah ayaan kufkuf lahayn, Rabbi baa la cajabaa lagu tilmaamaya. Idan waxaan idin leeyahay halkaana ka sii wada, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa haynagu sugo, hayna garadsiiyo kuwii jidkii Nebi Moxamed raaca calayhi salaatu wasalaam iyo inta raalli ka yahay jidkoodii Ilaahay inaga wada yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
يا رب عفوك وإحسانك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekhdii baa hadalkii inoo hormaray, aniga qur-aan baa idinku khatimayaa, soo maha? Insha Allah. Inkastoon iska xabeebsanaho hargebi u dhacay baryahan, laakiin waa qur-aankii weli waa akhriyi karaa insha Allah. Laa nagu anfaco biidn illah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله. إلهي جل جلaaluhu hanugu anfaco kalaamahu alcadiim, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa ashifaa wa huwa alcaafiya wa huwa alkaafi. Gaaladii markii ay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama ay dhibayeen oo hadalladii iyo xujajkii ay kula doodayeen ay ka dalbeen oo dhaheen haddaad doonayso, waana reerkiisii weeyaan, waa reer Quraysh oo ilma adeeradii iyo adeeradii weeye. Waxay dhaheen haddaad doonayso inaan ku rumayno aayadaha ama calaamooyinkii mucjizaadkii nebiyadii hore eed adiguba qur-aanka ku akhriyayso oo kale noo keen. Waxaad noo sheegtay Nebi Muuse in badda loo furay, baddii dhannayd baa 12 dariiq laga furay. Waxaad noo sheegtay in Saalix calayhi assalaam meel buur amlasoo dhagaxoo engegan hal looga soo saaray ilmaheedii wadata. Waa waxaan horey loo aqoonon jirin dhagaxa inuu hal dhalo geel ah. Waxaad noo sheegtay Nebi Muuse ushiisa inay abeese weyn isu bedelaysay, Nebi Ibraahim in dab lagu tuuray. Waxyaalaha aayadahaas waaweyn ee nebiyada hore ay la yimaadeen oo kale noo keen annagana. Ilaahay ummaddan khayr buu la doonay. Ummaddan, ummadda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalama, waa ummad Ilaahay jecel yahay waay. Walidaalika kuu ugu jeclaa khalqigiisuu usoo diray oo Nebi Moxamed sala allah alayh wasalam. Sunnada Ilaahay marka waxaa ka mid ah hadduu Ilaahay intay Dadku gaaladu nebiyada loo soo diri jiray hadday intay wax dalbaan, aayad ay dalbaan, calaamad ay dalbaan, mucjizo dalbaan, la siiyo oo ay rumayn waayaan, in la cadaabo oo la baabi'iyo, la dabargooyo. Marka taasna ma doonaynin Nebi Maxamed, ma rabin sidaas. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama wuu awooday inuu marbaa loo soo bandhigay, waa la socotaan labadii buureed oo ugu waaweyneed ee Maka aanu iskugu daboolaa la yidhi kuwan iyaga Daa'if qabkaba siinaba markay dhagaxayeeyeen oo ka dhiijiyeen, malakul jabal loo soo diray buuraha malaggii xisaabsanaa, wuxuu uhi wax kale kuba samayn mayno, hubna lagu soo tuuri maayo, askarna loo soo diri maayo, labadan buurood way ku dhex nool yihiin unbaa isku qabanaynaa bas, halkaasayba ku baaba'ayaan. Maxaa soo haraya marka? Inaad dee adiga inta kuu dhiman aad iska cibaadaysato, ila hawshii waa dhammaatay. Nebigu waa kii diiday, maya, waxaan rabaa kuwan hadda sidaan ii galaya in Ilaahay sulbigooda ama dhabarkooda ka soo saaro kuwa laa ilaaha ila allahu dhahay, sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka waxaan ka waday markii sunnadii Ilaahay ay taa ay ahayd, nebigana ay ku celceliyeen, ay dhaheen wax noo samee oo buurahanna dhibay, dee haddaad maqaamkaaga si aan u ogaano inaad nebi tahay, Ilaahay bari oo hanaga kaxeeyo oo dhul berri ahoo beerale ha noo noqoto. Oo waa la socotaan tafsiirkii, waa ku wada akhrisateen. Waxaan uga jeeday marka Ilaahay aayad buu ugu jawaabay, wuxuu yidhi subxaana, isagoo ka sheekaynaya dalabkooda iyo jawaabta Ilaahay: وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. Jawaabta Ilahay maxay noqotay? أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. Ma tahay saas mise maaha? Maxbaan khalday aayadda? Odayaasha iga qabtaa haddaan khalday. وقالوا لولا أنزل عليه آيات, aayado fara badan. وفي قراءة حمزة والكسائي وشعبة، أهل صحبة ومن حولهم، آية, hal aayad, aayado badan ba ma rabno, hal aayad muu soo dejiyo oo la yimaado. Jawaabta ugu horreysa waxaa la yidhi: qul, waxaad ku tiraa, inama alaayaatu cind, anigu horta maba lihiba, awooddayda ma baha inaan anigu mucjizaad iyo aayaad iyo wax keeno, Ilahay xaggiisay jirtaa, aniga agteeda ma taa. Aniguna nadiirun baaban ahay idiin digaya oo digniintiisu caddahay. Laakiin jawaabta Ilahay maxay noqotay? Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Aayadahan ay sheegayaan, ay dalbayaan, mayna ka kaafinaynin inaanu kugu soo dejinnay aayaadkeennii Qur-aanka ahaa ood weliba ku dul akhriday iyaga? Hadday og yihiin wax alla wixii calaamado iyo mucjizaad iyo nebiyada ila yimaadeen, tanaa ka weyn, suma dhowa, sumaba iman karaanba. Hadalkii Ilaahayna kugu soo dejinnay ood ku dul akhriyaysa. Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika, waxaa ahaaday, laraxma, naxariis, wadikraa, waano, liqawmin yu'minuun, qowm iimaan leh ama iimaan la imanaya ama rumaynaya, waxay ku rumayn lahaayeen baa Ilaahay u soo dejiyey. Marka ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, abnaa'ii, aad baan horta ugu faraxsannahay kulankeennan aan halkaan aan ku kulannay, innagoo u kulannay maqsadka iyo ujeeddada wixii ugu weynaa Ilaahayna siiyey waa kitaabuhu, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Halkaa Ilaahay wuxuu ka caddaynayaa nebiyadii hore aayadihii iyo mucjizaadkii la siiyey waa dhammaadeen, mar qura baheed waa tagtay. Nebi Muuse ushiisii lama hayo, warkeedaa la hayaa. Baddii uu kala dhambaaliyey sideedii bay ku noqotay, waa tii dadkii lagu halaagay. Saalex iyo naaqadiisii lama hayo, meelay jirta Allah og. Laakiin aayadihii Ilaahay waa baaqi. Qur'aankii ka wada weynaa waxaasoo idil Waa kan aad xambaarsan tihiin, waa kan wiilkii yaraa aayaddii ugu dambeysay, aayadihii uu noo aqrinayay iyo kii hore noo bilaabay ku aqrinayo, waa ka uu Ilaahay ku weyneeyey qalbiga ilmaha intaa la eg. Ha, bal 7 jir xaafidan maanta may waddankiina ku arkay, meeshiina aan ku arkay. Waxba sheegi maayo imikoo laga yaaba aabihiin weyna maxaad u sheegaysaa, oo itqaanka iyo tajwiidka uu aqrinayo cajiib. Hada mucjiza, iskama ma dhici karto. Ma aha cabqarinimo iyo basharinimo, way ka weyn tahay arrintan. Waa arrin Ilaahay xaggiisa ka socota weeye, waa min Allahi weeye. Marka alxamdu lilah, dhalintaa fara badan ee halkan isugu timid ee dhallinyarada ee meeshii ay meelo kale warwareegi lahayeen, Ilaahay kitaabkiisa jeclaysii, Ilaahay dikrigiisa u jeclaysii, masaajidadii isugu imanaya, inay khayr maqlaan isugu imanaya, inay khayrka ay intay weeleeyaan haddana faafiyaan oo dadka kale ay sii gaarsiiyaan oo halka ay ku liibaanaan isugu imanaya, Ilaahay oo wacdinaya jala jalaaluhu oo waaninaya inay dhegaystaan subxaanahu jala jalaaluhu. Marka insha Allah waxaan sida mashaayikhduba inoo tilmaameen aan istixdaarno oonu soo yani qalbiga horaan u haynay, laakiin qalbiga aan ku soo xaadirinno, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo maaragtay gabdho iyo wiilalba leh ee meeshan isugu timid, in aanu Ilaahay ugu dhowaano fadhigan iyo kulamadan aynu ku kulmayno, Ilaahay dartiisa kulmayno, Ilaahay uu nagu siinayo raxmaddiisa iyo naxariistiisa, in Ilaahay muraadkeenna uu nagu wada gaarsiinayo, in Ilaahay ducadeenna uu aqbalayo. Leanna waxaa weeye dad intaa la egoo mu'miniinoo Ilaahay dartiisa ugu yimid oo weliba dhalinyaro u badanoo dee hadaa ninkaagan dhalinyaranta ahee intaa la eg in badan baad naga fadli badan tahay, aniga khaasatan markaan ka hadlo, maxaa yeelay dembi badan baan xambaarsanahay, adigu dembigaaga hadduu jira waa yar yahay, isku mid ma nihin. Marka waxaa weeye ducadaas markaanu kulansanno, qaarkeenna duceeyaan, qaarkeenna aamiin dhahaan, Ilaah waa naga aqbalaya. Ilaahay hadduu naga aqbalana, Ilahay wax ka hor istaagaya ma jiro. Ilahay wax ka xoog badan ma leh. Ilahay wax ka xoog badan maya jira? Maya, xasha lilah, ina alquwata lilah. Ilaahay awooddiisa wax la mida ma leh. Wuxuu doonuu samaynayaa, facaalu lima yuriid. Haddana Ilaahay laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballan uu qaadayna kuma gabadfalo abadan, ma burburinayo ballantiisa, waa uu hirgelinayaa ballanta Ilaahayna. Waxaa inuu insha Allah ducada naga wada aqbali doono, in umuurteenna Ilaahay noo wada hagaajin doono. Ilahay baan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, majlis maqbuula in Ilaahay ka dhigo, ijtimaaca iyo kulankan kulanka barakaysan Ilaahay nooga dhigo, bacdigeedana tafaruq oo macsuuma Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay inteenna meesha isugu timid kulligeen basaan u dhannahay, yacni kan wax sheegaya iyo kan wax loo sheegaayo, kulli baahi waa baahannahay. Ilaahay baan u wada baahannahay in Ilaahay hidaayo meesha naga siiyo, inaan hanuun halkan aan ka qaadanno, in iimaankeennu intuu ahaa isagoo in ka badan aanu meeshan kala tagno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidiinteenna uu halkan ku dhaafo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeenna kulli noo wada sahlo, inta bugta in Ilaahay uu caafiyo, inta ma garanaysaa dhibaataysan ee kurba ay ku taagan tahay Ilaahay kurbada uu ka faydo. Inteennaa meesha fadhida mid walba muraad buu leeyahay, ha yaraado ha weynaado. Ninkan weyn oo duqsideen oo kaleeta ah muraadyuu iska leeyahay, kan dhallinyarada isna muraadyuu leeyahay, waxbuu doondoonayaa, soo maha? War ma tahay mise maaha? Ha, yay gacantiisa ku jirtaa? Allah. Ilaah baan u bandhigaynaa marka in muraadkeenna oo Ilaahay raalli ka yahay, miduusan raalli ka ahayn ma aha. Wax badan oo badan laga yaaba aad is leedahay way kuu fiican yihiin oo Ilaahay kuu diidaa jira, hadhow beri dambe dambe ayaad ogaan doontaa. Hadda haddii baabkaa la furi lahaa oo inta meesha fadhida nin walba la odhan lahaa, arrin ma ku soo martay Ilaahay kaa hor istaagay, hadhowna aad gadaal ka ogaatay inay sidan kuu khayr badnayd, ka warrama? Nin walba soo wax ma sheegeen? Ya aniga intaan hayaa fara badanba, laakiin hadda waqti loo mahayaan sheego, ma garata? Ya wallaahi waa badan tahay, hal baan ka sheegaa. Laa ilaaha ila Allah.
Sidaa aada u soo qaxdeen baan u soo qaxnay 90-kii. Gawdhe waa la soo qaxay. Marka bahalkii muxuu ahaa, bambahii iyo wixii Xamar ka dhacay iyo kanoonigii, kanooniga Talyaani baa ma aqaanay. Almuhim, alaabtii baa la isla dhacay, waa lasoo kala cararay, waa soo cararnay oo aabbahayn waalidkeen Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh meeshaanaa nimid Nairobi, halkaasuu hadda ku aasan yahay, halkaasaa ajashiisii ugu timid. Marka arrin baan xusuustaa, waxaan isku dhibay marka intii ka dambeysay inaan ka helo meesha la yidhaha Sacuudiga, waxaa la yidhaha iqaamad inaan ka helo. Waa isku dhabarjabiyey, meelo badan loo marmaray, hebel amiir hebel waraaqa loo qoro, niman Sacuudiga oo aan isnaqiinay oo raabidada iyo kuwa kalea aad igala shaqeeyey. Mar kasta waa lasoo diidaa, mamnuuc, alla joojiyey, lama ogola. Aniga dib baan isugu noqdaa, war maxaase anna waxaan is leeyahay intii waddankii uun si ka noqonayo meel uun aad sii joogto haddii ay jirto, bal xarameynka iyo xaramka Maka iyo Madiine iyo meelka halkaa uun meel kale ha aadin baan anugu niyaddeydaan ku hayay. Aabbana dardaarankiisa ahaa, isagoo nool baan weli ka tegey, wuxuu iska jeclaa mar haddii waddankii laga soo baxay inaan xagga khaatimadiisa isna iska noqoto. Marka aad baan isugu dhibay, waa isku kalifnay, waa intaan hebel weydii, kan weydii. Waxaan u arkaynay inay tahay bahal aada u fiican iqaamadda meeshaas laga helo. Waa la ii diiday, waa ka quusannay. Waxaa bahashii yaraydan kusoo galay cumrada ahayd waa iga dhacday, ka bax bay noqotay waddankii, waa isaga baxay Sacuudiga, Masar iyo meelaan tegay oo cabaar joogay. Aaduu Ilaahay qadartiisa meel Qadar la yidhaah oo meeshaa ku naban, waad maqasheen sooma, waa garanaysaan, oo Sacuudiga ku naban oo yar oo ayaan ka helay. Markii dambe aan iqaamadii ka helay halkaasaan, bal waxaan idhi xaramkiina way yar dhowdahay, bal aad iska sii joogtid. Ma intana dibadda lagu noolaan isma lahayn, waxaan islahayn meeshii Xamar ahayd baa iska hagaagi doonto oo iskaga noqonaysaan. Beryahaasaaba dhalateena umaleyn dhalinyarada meesha iga muuqata halka, beryahaasaabad dhalateen, subxaana Allah. Almuhim, marka arrintaasaan marka ka fikiraa oo aan isku kalifayo, isku dhibayey. Waxaa Ilaahay markaa iigu bedelay 2 sano mise 3 sano anoon joogin, anoon dalbin, anoon cidna weydiisanin, anoon arji qoranin, anoo fii sabiilillaahi ku maqan oo safar u baxay inta la ii diray Ramadaanka inaan qolo soo tujiyo iska maqan, ayuunbaa magacay waxaa lagu daray qolo jinsiyadda Qadar qaadanaysa, jinsiyadda iyo baasboorka Qadar qaadanaysa unbaa laigu daray. Warkama hayn, waaba iska maqnaaba. Waxaan Ramadaankan masaajid meel Belgium la yidhaha ka soo tujinayay. Markaan soo noqday waxaa leeyahay baasaboorkii Qadar iyo jinsiyaddii baa halkan ku taal. Tii baan u soo noqday, baasaboorkii Qadar baan qaatay. Dadku 50 sano kuwii joogay iyo 40 sano kuwii joogay iyo 40 milyan kuwii haystay ma heli karaan. Qolooyin unba maaragtay oo la siinayay baan iska dhex galay. Alxamdulilah, sidii baan. Maxaa dhacday marka? Meeshii aan markii hore islahaa iqaamad yar aad ka heshid ee Sacuudiga ahayd, ilaan bahashan iqaamadaba mid inkaar qabtay Ilaah baaba iga celiyeyba. Maxaan iska helay? Kaarkan, kaarka soo, kaar soo ma taqaaniin? Kaarkan caadigeed iqaamadda idinku qoran tahay, jinsiyadda kaarka, kaarkaasaaban markaan doono Makii Madiina gaarigayga intaan iska kaxaysto, gurigayga gaariga intaan ka kaxaysto ayuun baan Maka iska tegaya oon Madiina iska tegaya, oo kii waddanka ku dhashay oo kale la mid ahay, oo waqti baa kaa dhammaatay iyo fiisa kaa dhammaatay iyo iqaamad cusboonsiini cusbo hala cusbooni, waxaasoo dhan ba in Ilaahay iga cafiyey. Dee tan ma iga fiicnayd mise taasaa ii fiicnayd? Tee fiicnayde? Anigana maalintan waxaan lahaa inkaartu xaggay kaaga dhacday, ducadaada maxaa loo aqbali waayey? Makaabad joogtaa, ducada maxaa lagaaga aqbali waayey? Waa la ii diiday taas. Hadhowna tan ka fiicanaaba Ilaahay i siiyey oo haddee maanta aanan kuma doorsadeenba, lilaahi alxamdu walminna, oo ii sahashay meelo badan iyo inaan adduunka aan tago. Khayr Allah siiya raggii maaragtay arrintaa Ilaahay sabab uga dhigay, laakiin anigu maba aaminsana cid kale, waa min Allah, waa min Allah. Marka saas darteed ayaa nin walba waxaan ka wadaa, marka aad leeda ducada aan ku darayno, Ilaahay oo muraadkayga ood adigu raalli ka tahay oo ii fiican anigu garan maayo, adaa waxa fiican garanaye, Ilaah ii waafaji.
Soo sidaa maaha? Hadda inaa wada baxdiin oo Yurub iyo aadiin maa jeceshihiin, iyo Maraykanka iyo Canada iyo saas maad jeceshihiin? Ma saasaan idinku ducaynaa mise waxaan dhahnaa Ilaahow, ya Ilaahow sidii khayr leh kee dhag baan dhahnaa? Bal sheega, maxaan dhahnaa? Tii khayr leh ma isku waafaqnay mise mid baana Canada way fiican tahay ku ducee? War maaha, tii khayr leh baanu idinku ducaynaynaa. Meeshii khayr leh in Ilaahay ku waafajiyo oo kuu sahlo baanu Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat.